War degdega, saaxiibayaal, foolxumo ayaa ka dhacday Galmudug, laakiin Sheekh Shaakir ma u joojin arrintaas. Tallaabo ayuu qaaday, ciidankiisii Ahlu Sunna ayuuna dib u soo celiyey. Awood ayayna halkaasi ku dhex leedahay Ahlu Sunna. Weliba ciidanka in badan oo ka mida waa kuwii la shaqaynayay Axmed Qoorqoor, laakiin hadda garabka Sheekh Shaakir ayay aadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku waabariistay iyadoo ciidankii Ahlu Sunna ay joogaan goobo badan oo ay la wareegeen. Doorashadii waxaa soconaysa tirintii natiijada, laakiin waaba ogaaday Sheekh Shaakir in lagu shubtay mar hore oo codadka la dhacay. Waxa uuna yidhi: "Wax aan aqbalaya haba yaraatee ma jirto." Guddiga doorashooyinku waxay ku qasbanaan doonaan laba arrin: ama inay sideeda kusii wadaan doorashada oo halkaasi dagaal uu ka qarxo oo ay qaataan mas-uuliyadda dhiigga halkaasi ku daata, ama in doorashada ay ku celiyaan oo ay ugu bishaareeyaan weeyaane ururada tartamayay in doorashadii wax ay isdaba mareen, ayna tahay in dib markaasi loogu celiyo. Xasan Sheekh dhinaca kale kulan miro dhal ah ayuu la yeeshay Yoweri Museveni, madaxweynaha waddanka Uganda. Waanu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maanta waxaa loo fadhiyaa dhinaca kale oo Jimco ay tahay shirkii xasaasiga ahaa ee mustaqbalka ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya lagu go'aaminayay. Qodobadaas ayaan soo qaadan doonaa. Kadib baaqii mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya, Uganda waxay soo saartay war cusub. Soo dhow muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo garabka helaya iyo sidoo kale taageero Macalin Maxamuud, hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, ayaa helay cudud ciidan oo awood leh, islamarkaasina u dagaalami karta. Waxaana xusid mudan in Sheekh Shaakir xisbigiisa Towfiiq codadkii laga dhacay ama laga boobay, iyadoo dadkii codeynayey ee xisbigan taageersanaa lagu qasbay inay JSP ay doortaan, kuwii ka hor yimidna la jir dilay, islamarkaasina qaarkood la xiray oo xabsiyada loo taxaabay. Dadkii shacabka ahaa ayaana muuqaale iska soo duubay, waxa ayna ku baahiyeen baraha bulshada, waxayna si cad u sheegeen in waxa soconaya aan doorasho lagu fasiri karin. Sidoo kale waxaa la arkayay kululeysooyin oo warqadihii doorashada ama codbixinta laga soo buuxiyey, oo markii aad eegtona keliya xisbiga JSP loo wada doortay doorashada, oo codad markaasi lagu shubanayo ayaa ay u egyihiin, oo guddiga si farsamaysan ugu dhex daray codadka la dhiibanayay, oo sanaadiiqda codbixinta ayaa lagu shubayay kululeyso kasta iyo warqadaha markaasi lagu soo rido ama lagu keeno. Waa arrin fajiciso leh oo dhinaca kalena dad Soomaaliyeed oo aad u badan ka yaabisay doorashada qof iyo codka ay Xasan Sheekh Maxamuud uu wada, mucaaradku ay diidan yihiinna waa taas oo mucaaradku garbay leeyihiin. Sida haddana ka soo baxday Galmudug, waxaa la leeyahay xubnaha beesha caalamka waxa ay markaan la safan doonaan mucaaradka oo ay garab siin doonaan. Sidee ayaa u aragtaa marka? Nala wadaag aragtidaada. Sheekh Shaakir waxa uu leeyahay: "Waan dagaalamayaa, waxaana ka xigaa," buu leeyahay, "codadkayga in la dhaco, in dhiig daato oo halkaasi ciddii awood leh oo xiniyo markaasi roonaata ay markaasi ku harto xukunka." Wixii soo kordha aanu eegno. Markana Kambala, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo waxa uu ku gaaray magaalada Kampala ee waddanka Uganda, halkaas oo uu kulan miradhala kula yeeshay dhiggiisa Uganda Yoweri Museveni. Kulanka labada madaxweyne ayaa waxaa diradda lagu saaray xoojinta xiriirka taariikhiga ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda iyo sidii loo sii amba qaadi lahaa iskaashiga labada dal ee dhinacyada kala duwan leh. Labada hogaamiye ayaa si gaara waxay uga wada hadleen iskaashiga dhinacyada amniga, la dagaalanka kooxaha argagixisada, horumarinta hay-adaha dowladda iyo xoojinta wada shaqaynta gobolka si loo xaqiijiyo nabad iyo xasilooni waarta oo ka xana qaada gobolka Geeska Afrika. Uganda ayaa ka mid a dalalka ciidamada ugu badan ku leh Soomaaliya, iyadoo door muuqdana ka qaadatay howlgalladii Midowga Afrika ee lagu taageeray dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana labada dhinac ay carabka ku adkeeyeen muhiimadda sii wadista iskaashiga amniga. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan shir madaxeedka dalalka ciidamadooda ee ka qayb qaataan howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM, kaasi oo furmay maanta oo Jimco ah. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa xaaladda amniga Soomaaliya, taageerada howlgalka AUSSOM iyo sidii loo dardargelin lahaa dadaalada lagu xoojinayo awoodda hay-adaha amniga iyo sidoo kale geedi socodka dowlad dhiska dalka. Sidee ayaa u aragtaa?
Nala wadaag aragtidaada. Wixii soo kordhan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray oo faafi, markaana ila daawo muuqaalkan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka gadaal, sida halkaan looga wada dhawaajiyey, maanta waa maalin aada iyo aada u qiimi badan, taariikhda dadka Soomaalidana ku qiimi badan. SYL 82 sano ka hor, dhallinyarada sawiradooda halkaa ay ku yaallaan ee 13-ka ahayd ayaa intaa tashatay yaa gaartay. 13 qof number aad u badan maaha, laakiin maxay dugsan tahay xikmadda aan mar kasta ku celceliyo anigu oo aan jeclahay in aanan ka caajizayn inaan ku celceliyo, oo ah siyaasaddu tiro badnaan iyo magag ma ahan, siyaasaddu waa abaabulnaan. 13 dhallinyaro ah oo sida in badan laga dhawaajiyey aan ahayn dhalinyaro jaamiciyiin oo master iyo PhD iyo haysata aan ahayn, inay intu isku tageen ayagoo dhuumanaya weliba ay guri ku shireen, ay dhaheen: "Warniyaa, dalkan iyo ummaddan teenna ah, dalka waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeenniye, aan sida u dhaanno, sidaan si ma ah." Yacni gumaysi inaan ku jirno oo aan, maxaan ku idhahdaa, hoos u foorarsano mar kasta, nin kumanaan kilomitirka xagga ka yimiday oo lagu jawr falaayo suurtagal ma aha. Dadkeennuna intaa in ka fiican iyo darajo iyo xurmo intaa ka fiican ayay mudan yihiin. 13 dhalinyaro ah oo xukun gumaysi ku hoos nool oo si xurriyada intay isugu soo baxaan aan isugu imaan karin, oo aan lahayn fursadaha maanta la haystay, media aan lahayn, idaacad aan lahayn, social media warkiisa iskaba dhaaf, haddana inta dhalinyaro isku imaada intay yidhaahdeen meel aan isugu keeni karin dhalinyaradii, yaa inta meel tegayaa fikirkaa la yimiday. Fikirkii SYL haddaan dhahno iyo xisbi siyaasadeed waaye haddaan dhahno, war waana lagu kacaa meeshaan, xisbi siyaasadeed lagama yaqaano, gumaystuhuna xisbi siyaasadeed ma ogola, abaabulnaanta ayaanan ogolayn. Marka aan dhahno waa meel yaroo naadi ahoo dhallinyaradu ay ku sheesheekaysato aan dhahno, isagoo gumaysigiina markaa u arkaya dhalinyarada ka mashquulinayaanba oo meeshaas sports iyo waxyaabo kale iyo ay dariiqa usoo baxaan iyo wacyigooda inuu siyaasad ay ka fikiraan ha ka mashquuleen, bal ha loo ogolaado. Waa loo ogolaaday. Waxaana ragaadiyey ee 39, 35 sano maanta aan joogno, maalintii dowladda ay naga burburtayna, siyaasadda qofaysan waaye. Qof nin keligii tooxda ah oo meel taagan oo dhahayo anigaa sidaane, anigaa sidaane. Waa soo wada marnay, waa soo aragnay, waa ku soo soconnay, laakiin waa inaan ka gudubnaa. Ma gudbayaal damiine ah oo meeshaas aan waagu ugu beriyo qoraxda ugu macquul maaha ee haddana aan sheeganayno mas-uuliyadda ummad dhan mas-uuliyaddeeda. Ma gudbayaal maahin, wax magarad maahin, kuwa naxariis daran oon dadkooda iyo dalkooda aan u turin maahin. Waxaan rabnaa dalkaani meesha inuu ka dhaqaaqo. Cimriga bini aadamku waa yar yahay, cimriga ummaduhuna waa dheer yahay. Soomaaliya kumanaan kun oo sanay soo joogtay, haddana way sii joogaysaa kumanaan kun iyo kumanaan kun oo sano kale. Kumanaankaas kun oo sanoo dambe waxa aan maanta suubinno ayaa raad ku yeelanayo siday u ekaanayaan. Marka dhallinyaroy, mustaqbalka Soomaaliya dhallinyaradou marti u yahay. Dadka maanta siyaasiyiinta, ma dhahayo dhammaan, in badan oo ka mid ah waxay diidan yihiin siyaasadda in la nidaamiyo oo la tandiimiyo oo institution laga dhigay diidan yihiin. In siyaasaddii institution noqoto oo xisbiya noqoto oo dalka xisbiye lagu maamulo oo ra'yi xisbi oo la garanayo oo suuqa siyaasadda lasoo dhigo lagu maamulay diidan yihiin. Asigaa marka xisbigii ah, asaa wax walba ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed garaadkooda intaas waa ka badan yahay, waana ka wen yahay. Dalkan uma sii afduubnaan karo qof keligiis tooxda ah iyo koox yar oo meel ku showrtay oo aan la garanayn ajandaha dalkan ay ka leeyihiin, lama yaqaano. Maalin walba dadka boogihiisa inay xogaan iyo maalin walba dadka inay shaki iyo tashwiish la geliyo iyo maalin walba in la yidhaha balaayaa idinku soo socoto iyo dadka aan u bixin doomsday, maalin dadka yowmulqiyaamaha Maalintii qiyaamaa soo dumayso intay ka soo dhacaysaa, balaayaa cirka fataq ka soo leh, waa la kala tegaa, waa la kala go'go'aa. War 35 sano oo aan nidaam ban aanan jirin aan soo joogno ama daciif oo ah nidaamkeenna, ma anaan kala go'go'in. 2016-kii kolkii hore aan madaxweynaha ahay, dastuurka waxaa ku yaalla inaan dhaqan gelino oo ah laba kun iyo waxaan leeyahay 12, 2000 iyo muxuu ahay horaantii 17, dastuurka in aan waxa uu qorayo aan dhaqan gelino ayaan u istaagno oo ahayday dalka in federaal laga dhigo. Maalintii dastuurkaas la qorayey, dowlad goboleedka Puntland waa jirtay, saldhig bilowgii federaalka uu ka bilaabanaya ahayd. Intii dhineedaan dhamaystirnay. Waa la ii yimiday maalintaas, waxaa la igu haysto la igu doodayey Xasan Sheekh ayaa samaysanaya meelihii uu codka ka soo saaro lahay si mar kale loo doorto, shaati asaga la egow tolanaya. Doodihii on the record waa yaallaan. Waa ku adkaysanay inaan nidaamka federaalka dhaqan gelino sida dastuurku qorayo oo dalka laga dhigo nidaam afar dowlad goboleed ayaan muddada xileedkaas aan samaynay. 32 degmo oo dalka ka midana shabaabaan ka kicinay. Maalintaas waxaan ugu eedeynayay shaati la egow tolanayaa, isagaa waxaynaya, isagaa gaaraya. Waad ogtihiin 8-dii February 2017 doorashadii dhacday, wareegga koowaad, wareegga labaad markii laga gudbay ee aan arkay codka in laga helay, ma sugin ka ugu dambeeya wareegga saddexaad. Intaan istaagayaan iri waa ogolahay doorashadii dadka Soomaaliyeed, dadkii mathalayey 300 iyo maxaan ku rahday 30-ka cod ahaa, 329-ka, 329-ka cod ahaa berigaa, hadda waa 330 code. Majoritygoodii waxay doorteen madaxweyne cusub. Waan aqbalay, meeshaan ku hambaliyeeyey, waa la garanaya. Shaati ila eg ma tashay oo ma gashaday. Kadib sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu maxaa joogay oo doorashadii lasoo gaaray, sidoo kale waxaan lahaynay shaati la eg oo tolanaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaati la eg waa tolo waaye. Waa nacasnima markaa ma hadda maanta in qofku ku fikiro ama ku hadaaqo shaati la eg oo tolanaya. War waa lasoo arkay, shaati la eg lama tolo karo, qofna shaatigiisa ma tolo karo. Dadka Soomaaliyeed ayaa shaati kuu toli kara. Waxaan taagannahay marka war 330 xildhibaan oo aan sida ay lagu soo xuray iyo siday ku yimideen iyo rafaadkii aan ognahay oo qof ka faa'iida aanu jirin. Kii soo xulay ee soo qajajiciyeyna kama u faa'idin, kii loo soo qajajiciyey kama faa'idin, kii kale kama faa'idin, cid ka faa'ida waa la.